عليه صلاة الله بمهابة صابا ومسار حد بين يقين إلى المعلى.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك، السلام عليك مبارك، السلام عليك.
Waa tahay daawadayaal, waxaana ku sugannaha caawa xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa, khaasatan mawlaca Sheekh Maxamuud Xasan Maalin, halkaasi oo ay ka dhacayso xafladda u dabaaldegga dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Xafladan oo ahayd mid lagu maamuusayey laguna weyneynayay dhalashada bisha barakaysan oo dhashay nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, culimowdiin, waalidiin, maadixiin aad ugu xeeldheereeyay ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam, kana mid ah jamaaca weynta Sheekh Aadam Dheere iyo marti sharaf kale oo fara badan. Xafladan qiimaha badan ayaa daafurkeedu ahaa salawaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoona aad iyo aad ay ugu xeeldheeraadeen culimmadii kasoo qayb gashay ka sheekaynta sifaadkii wanaagsanaa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
الله بشر ربيع نقادا بدا نوره لعلى فيا حبذا بدرا بذكاء الحما يجلال. مرحبا نبي، مرحبا مرحبا يا شافع أنا راد به الأكوى شرقا ومغربا قالوا سما قالوا له مرحبا أهلا.
يا رسول الله، يا حبيب الله، maalinta kuleelka kurbadeena feed. Mawlidka rasuulka ruuxa ku farxeen, kaasi waa fogaaday yuusan naafidneen. Nebiyow Qureeshow qaasima biis qumanow rasuulow qalbigaad ku taal.
Baadkaydasadeer adowgii ku soo baxay baallaa ka joogsaday barrayo qur-aanka bisinka kii cuskadayee barakadiisa nabigay kaga soo baxaynow Bashiirow nadiirow boqorkii la doorto yaa rasuulallaahi. Nabigayna caddayo. Buraaqadii tilmaamneed tunka kii ka fuulaya samada u talloobaya Ilaahay u tagaye ku tacliimshay diintee tookadiisa gaarow innaguna ku tuugne anata kule xabiibaw yaa rasuulallaahi.
Toddoba toddobayuu tashteen, tamaam nuurkay khilaafeen, towxiidkay iska diideen, toddoba naarey ku waareen. Habeenkii ninkii toosoo laabta ka ammaanow, liibaan reer jannaadow leexiskiis ahayda. Layliga allankii toosoo laabta kii ammaanow, liibaan reer jannaadow leexiskiis ahayda.
Nabi Muxamed oo kale la arkima. Axmed Nabi Muxamed onkebay awal i aakhiro iftiimayo waay Nabi Muxamed oo kale la arkima.
زين الوجود جميعا، زين الوجود جميعا، وجاؤنا يوم الدين، وجاؤنا يوم الدين.
الله وقد تداعى البناء، وقد تداعى البناء، إيوان كسر الحزين، إيوان كسر الحزين.
Almar'u maca man axabba. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa anta maca man axbabta, waxaad ahaatay qofkaad jeceshahay micigii, qofkaad jeceshahay micigiis ayaad noqone. Anas oo xadiiskaas warinayay wuxuu yidhi kuma aanan farxin, kuma aanan farxin hadal, wuxuu yidhi hadalkaas hadal aan uga farxid badnayn ma jirto uu yidhi. Hadalkaa rasuulku dhahay anta maca man axbabta, maxaa yeele waa ishuween, nabigay jeclaayeen sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi hadalkaas hadal aan uga farxid badnayn ma jirto. Hadalkaa marka bishaaro weyn weeye, qof walba qofka micigii ou jecel yahay micigiisa u ahaanaya, laakiin bishaaro ha ahaadee haddana waa digniin. Bishaaro hadalkaas weeye, laakiin haddana isla markii waa digniin. Muxuu digniin ku yahay? Digniin muxuu ku yahay? Waxaad jeceshaha iska ilaali. Haddaad ciyaartooy iyo howlo kale iyo adduunyo aad jeceshahay, digniin buu ku yahay. Maxaa yeele micigoodaa noqay. Masaladu waxaad jeceshaha micigoodaad noqay halayidhi. Anta maca man axbabta, waxaad jeclaato micigii baad noqoni berri qiyaamo. Marka kaabaad la joogi. Haddaad ciyaartooy jeclaato, ciyaartooy hebel dee berri hadduu naarta galo khatar weeye inaad la gashay baa suurtagala. Maxaa yeele xadiisku khatar wey, anta maca man axbabta layidhi. Marka Ilaahay ha naga dhigo maciyadaas dadkii hela simaarta maxabada ku yeela, Ilaahay ha naga dhigo.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa Ilaahay ayaa bilaabay, malaa'igtiisa ayaa ku xigsatay, mu'miniintana amar ayaa lagu siiyey inay tacdiimiyaan ee weyneeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam koonka adduunyada wax la abuuray isaga ugu horreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray qabdatan dhul ayuu wuxuu ka soo qaaday, dhulka markuu abuuray wuxuu ka soo qaaday cantoob yar uu ka soo qaaday. Markaas wuxuu yidhi kuuni Muxamedan, Muxamed noqo ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ciiddii la qasay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa lagu daray nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaan Nebi Aadam la abuurin ka horna waxay ku jirtay carshuraxmaan ayay ku jirtay nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu soo bilaabday abuuristiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Aadam ciiddiisa markii lagu daray ee Nebiyullaahi Aadam dhabarkiisa la geliyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhabarka Nebi Aadam ayay malaa'igta ka tacdiimin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe gadaal malaa'igta ay ka taagan tahay Nebi Aadam, Ilaahay wuxuu ka tuugay nuurka halkan gadaal ay malaa'igtu mar walba ka tacdiiminaysa, Ilaahay hore ii soo marayuu yidhi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Hore ayaa loo soo mariyey, waxaa loo geliyey Nabiyullaahi Aadam nuurka farta subaabada ayaa loo geliyey oo tashahudka ayaa loo geliyey nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtii marka horta Nebi Aadamay mar walba imaanaysaa, way ka tacdiiminaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo halkaas ka tacdiiminaysaa.
Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Xersi, Burhaanta TV, Muqdisho.